Keligaa iskoolka ama jaamacadda ama suuqa aad maaragta meeshaa ratid la aadid oo walaalkaana uu garanaynin wiilkaa la socotid, hooyadaa aan garanaynin, aabbahaa ay garanaynin, gurigiisa aan la garanaynin, inuu hoteel ku geysto ama guri inuu ku geysto, wax walba hadduu kugu suubiyo, uu meeshaas kaaga taga ama uu ku soo diro, meel loo raacda ma leh. Waxaan leeyahay gabar walba Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan, waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan rabaa wax yar inaan isxasuusino Hiigsi number 1 2022-dii ilaa 23-dii waxaan kusoo gudbinay Hiigsi 400 oo qiso. Xaqiiqdii dadka qisooyinka nala soo wadaagay 400 iyo ayaan soo gudbinay. Xaqiiqdii qisooyinka aan soo gudbinay inta badan waa qisooyin aad u xanuun badan oo qof markuu dhagaysto qiso uu dhagaysto, tan kale uu aaday ay kasii xanuun badan tahay. Dad badan oo waxaa jira aan weli qisooyinkooda noo soo gudbinin, laakiin markay arkeen qisooyinkan maaragtay ku dhacay dadka kale, in iikatan ay ku dhacday ay tahay mid easy ah. Sababaha ugu waaweyn oo aan u doortay qisooyin inaan soo tabiyo, waxaan ogahay caalamka inay ku kala sugan yihiin mucaashaqiin aad u dhibaataysan, laguna dhibay qalbigooda oo qof ay aamineen. Xaqiiqdii waan ognahay qof markii uu qof jeclaado in ma aragtay uu u noqonayo daacad. Dhibaatada ugu weynna ee kaa soo gaari karto markii qof aad jeceshahay, qalbigaaga aad siisay, aad aamintay, uu dhibaato kuu geysto ay tahay dhibaatooyinka ugu xanuunka badan ee qofka bini'aadanka qalbiga ka soo gaara. Noloshu way iska duruufo badan tahay xaqiiqdii, culayso badan ayaa adduunka ka jira, laakiin culayska ugu weyn oo maantay qof bini'aadan ah qalbiyan loo dhaawaco waa markii qof aad aamintay, aad ku kalsoonaatay, naftaada isaga aad ag dhigtay, qofkaasi waxyaaba aadna ka filaynin aad kala kulanto. Xaqiiqdii dadka ku xiran Hiigsi waxaan aaminsanahay in cashiro badan, waxyaabo badan ay ka barteen. Aniga oo ah tabiyaha qisooyinka Hiigsi, xaqiiqdii shakhsiyan waxaan ka bartay waxyaabo aad u tiro badan intaan qisooyinka bilaabin ka hor. Xaqiiqdii waxaan aaminsanaa in ma aragtay dadka ma aragtay isqiyaano ay yar yihiin, laakiin waxaan ogaaday markaan qisooyinka bilaabay, 1000-ka qof ee xiriir suubiso waxaan ku qiimeeyey ilaa 100 qof oo keliya in xiriirkooda uu guulaysto. Inta badan maxaa keena? Waxaa keena qofka wuxuuna ahayn uu qofka kale u sheego, waxyaaba uu qaban karin uu u ballanqaado, iyo dan ma aragtay iyo duruuf laysaga faa'iidaysto. Waxaan leeyahay mar walba xilligaa waxa taagan ha fiirinin, beritoole wixii imaan doona fiiri. In badanoo waxaan aragnay dad ay khiyaaneen, dad ay xumeeyeen, halkii ay ka sugaayeen guul ama inay liban gaaraan, ugu dambayntii qofkii ay khiyaaneen nolosha uu ku nool yahay nolol kasii liita ku noolaada. Khiyaano hadday noloshaada ku bilaabato, ugu dambeyn khiyaano ayay ku burburaysaa noloshaada. Waxaan cashir ka barannay qisooyinka aan soo tabinnay ayna muhiimaddu tahay haddii aad qof khiyaanto, adiguna in lagu khiyaanayo, haddii aad qof wanaajisane, qof ku wanaajiyo inaad helaysid. Xaqiiqdii noloshu waxaa lagu qiimeeyaa habeen iyo maalin inay kala tahay. Adigoo arkaayo maalin suubsan kara maalin, maxaa habeen inaad aaddo kugu qasbaayo? Waxaan leeyahay ragga, khaasatan ragga, waxaan leeyahay inta badan dumarka inayna aaminaan aad bay u fududahay xaqiiqdii, waayo dumarka maantay hadday ku diiddo, ha ku soo noqoto, beri ku diiddo, beri dambe way ku yeelaysaa, waayo qalbigooda aaduu u jilcan yahay, way naxariis dhow yihiin. Marka ragga ma aragtay dumarka ku soo noqnoqonaya, ugu dambeyn markay qalbigooda hantaan, niyaddooda ma aragtay gacanta ku dhigaan, sida doona ka yeelayaan. Waxaan leeyahay gabar way kula dhalatay, waa dhali doontaa, waad u dhixi doontaa. Mar walba waxaad ogaataa maantay haddii gabar aad xumayso, adiguna gabadha aad dhashay ama gabadha kula dhalatay beri in la xumayn doono. Gabadhan maanta ku hortaagan ee xiriirka labadiina uu ka dhexeeyo oo adigaa isku dayaysad inaad khiyaanto, adigaa isku dayaysad inaad xumayso, adigaa isku dayaysad inaad kufsato, adiga maaragtay hadafkaaga uu yahay jirkeeda keliya sidaa ku taaban lahayd ama maaragtay nolosheedii aad ku burburin lahayd, iyada laakiin ku aaminsan oo jacaylka ku aamintay, waa inaad maaragtay sida walaashaa aad la jeceshahay aad la jeclaataa. Waxaan leeyahay dumarka ii kane, dumarka qaar waxaa ku jira ragga inay xumeeyaan jecel, laakiin waxaan aaminsanahay inta badan dumarka in maaragtay ay wanaagsan yihiin xaqiiqdii. Laakiin waxaan leeyahay inta ii kane rag inay dhaawacaan ama xumeeyaan jecel, waxaan leeyahay walaalkaa dhibaatada sidaad ugu ilaalinaysid wiilkan kale ugu ilaali. Waxaad ogaataa maanta adiga wiil Soomaaliyeed haddii aad khiyaanto, adigu wiil Soomaaliyeed haddaad xumayso, adigana waxa ku xumeynaya wiil kale oo adiga qalbigaaga uu raacay, waayo kan maanta aad xumaynaysid kama aqli badnid, laakiin qalbigiisa ayaa adiga ku raacay, adiga ayuu daacad ku yahay, adiga ayuu ku aaminsan yahay. Adiga haddii aad ka faa'iidaysato.
Oo aad ku xumayso, aad dhibaato ugu geysato, waxaad ogaataa sida maanta qalbigiisa uu adiga kuu raacay, adiguna kan qalbigaaga uu raaco inuu kaa faa'iidaysan doono. Dhibaatadaa u geysata wiilka walaalkaa inuu kaa jari doono wiilka kale ee walaalkaa ee adi aad jeceshahay. Inta adigu dhibaato aan lagu geysan, adigaa xumaan lagu geysan, marka hore adigu noqo qof wanaaga suubsada, adigu noqo qof dadka wanaag u muujiya, wanaag siiya, si adiguna lagu wanaajiyo. Dad waxaad arkaysaa dhowr qof soo xumeynaayo, soo dhibaateynayo, aana dareemaynin dhibaatada ay u geysteen qofkaas shalay ee xumeynayeen, laakiin markay dhibaatada ku dhacdo ku dhahayo: "Aniga dhibaataa noola geystay, aniga qalbigayga waa la jibiyey, anigu waa la iqiyaanay." Laakiin isaga shalay markuu uu qiyaanayay, shalay markuu xumeynayay, maanta siduu isaga u xanuunsanayo waxaa u xanuunsanayay qofkii shalay uu xumeeyey. Waxaad ogaataa maanta haddii aad wanaag suubsato, beri waxaad helaysaa wanaag, waxaad ku noolaanaysaa wanaag. Aad maanta wanaag suubiso oo lagu xumeeyo, ha quusanin, wanaagga ha ka quusanin, wanaagga sii suubi, waad helaysaa ugu dambayn wanaagga. Adduunyadani waa imtixaan. Waxaa laga yaabaa wanaagga aad suubinaysid haddii lagugu xumeeyo, dulqaadkaaga iyo sabarkaaga uu Ilaahay fiirinayo, waddada inaad ka leexanaysid in kale lagu imtixaamayo. Si aad imtixaanka ugu guulaysato, caqabadaha waaweyn ee xanuunka badan ee noloshaada soo wajahay, wanaaggii aad suubinaysay marnaha ka leexanin oo hore u soco, ugu dambayn waad guulaysanaysaa. Waxaan leeyahay kuwa qalbigooda uu ku jiro inay gabar xumeeyaan ama wiil inay xumeeyaan, waxaan leeyahay inta aadna qof xumaynin, marka hore naftaada in la xumeeyo ma jeceshahay? Jawaabta kuu soo baxda haddii ay noqoto maya, anigu nafteyda in la xumeeyo marna ma jecli, waayahay nafta walaalkaa oo naftaadoo kale ah inaad xumayso sidee ku jeclaatay? Mar walba aad wax qabanaysid, maxaa kaaga imaan kara? Naftaada waxaan ma u qabanaysaa? Naftaada waxaan ma ku suubin lahayd? Naftaada waxaan ma u yeeli lahayd? Markaad mar walba isweydiiso oo naftaada waxa ay diideen dadka kale aad ka diiddo, naftaada waxay qaadatan dadka kale aad siiso, hubaal waxaad noqonaysaa qof mar walba guulaysta, mar walba farxadda ay agtiisa joogto. Laakiin haddii aad dhahdo wax walba oo xumaan ah dadkaan la jeclahay, wax walba oo murug ah dadkaan la jeclahay, wax walba oo farxad ah oo nolol ah anigaa isla jecel, hubaal xaqiiq waxaa ah adiguna dadka ma aragtay aad dhowaysato ayaa dhibkaaga jeclaan doono. Dadka wanaagooda jeclow, dadka farxaddooda jeclow. Sidaad naftaada ula jeceshahay wanaagga, farxadda dadka ula jeclow. Ugu dambayn waxaad helaysaa qof noloshaada iyo naftaada wanaag la jecel. Sababtu waxay tahay, Soomaalidu waxay yidhahdaan qofkii tufaax beerta waxaa u soo baxaya tufaax, qofka tiitiin beertana waxaa u soo baxaya tiitiin. Suuragal ma tahay inaad tiitiin beerato uu tufaax kuu soo baxo, ama inaad tufaax beerato oo tiitiin uu kuu soo baxo? Muhiimaddu waxay tahay waxaad adigu suubiso ayay bulshada kugu suubinayaan. Adigu naftaada wanaaji, adigu dadka wanaaji, adigu naftaada ixtiraam. Si aad naftaada u ixtiraamaysidna dadka kale u ixtiraam, dadka way ku ixtiraamayaan. Waxaan arkays marmarka qaar waxaa arkaysaa qof ku dhahaya aniga dadkan ima wanaajiyaan. Waayahay, adiga laguma wanaajinine, su'aal isweydii, sababta ay dadkan kuu wanaajin waayeen maxay tahay? Adiga ayaa dadka wanaajin waayeen. Hubaal qofka haddii aad u qosasho wuu kuu qoslaayaa, qofka haddaad hadal wanaagsan dhahdane jawaab wanaagsan uu ku siinayaa, laakiin qofka haddii hadal xun aad dhahdo jawaab xun ayuu ku siinayaa. Nolosha waa sidaas. Haddaad wanaag kasbato waxaad helaysaa wanaag. Mar walba waxaan leeyahay wanaagga aan badinno. Inta badan xaqiiqdii qisooyinka dadka ay soo gudbiyaan waa qisooyin aad u xanuun badan. Xataa waxaa arkaysaa kuwa guulaystay oo jacaylkooda ku guulaystay, nolosha hantay, laakiin bilowgii dhibaato, rafaad, ciqaab badan ayay soo mareen. Marka aan isku dayna mar walba dadka isjecel inaan ixtiraamno, qofkana jecel inaan ixtiraamno, kan aan jecelnahayn inaan ixtiraamno, si anagana loo ixtiraamo. Xaqiiq waxaa ah wax walba aad qabanaysid ixtiraam iyo sharaf haddaa ku qabato, adiguna wax walba waxaad ku helaysaa si ixtiraam iyo wanaagsan. Waxaan leeyahay ragga gabdhaha ku dheelaayo, gabdhaha xumeynaayo, ka oysiinaayo, ka murjinaayo, waxaan leeyahay mar walba waxaa isku daydaa walaashaa waxaa la jeceshahay gabadhan inaad la jeclaato, dibinta iyo sirqaha aa u dhigaysidna maaragta inaad ka fogaataan. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay gabar walba Soomaaliyeed meel walba ay joogto, mar walba aad xiriir suubisaan, marka hore Ilaahay talada saarta. Midda labaad, wiilka xiriirka aad wadaagga tihiin familkiina bara, waayo familkiina haddaad bartaan waxa uu leeyahay gabadhan haddaad xumayso reerkeeda waa ku yaqaanaan oo waa lagu raadinaa. Laakiin haddii adiga keligaa iskoolka ama jaamacadda ama suuqa aad maaragta meeshaa ratid la aadid oo walaalkaana uu garanaynin wiilkaa la socotid, hooyadaa aan garanaynin, aabbahaa ay garanaynin, gurigiisa aan la garanaynin, inuu hoteel ku geysto ama guri inuu ku geysto, wax walba hadduu kugu suubiyo uu meeshaas kaaga taga ama uu ku soo diro, meel loo raacda ma leh. Waxaan leeyahay gabar walba Soomaaliyeed, wiilasha ma wada xuma, laakiin inta xun Ayaa inta wanaagsan qarisay. Marka saas daraaddeeda, gabar walba oo Soomaaliyeed markay wiil xiriir la yeelato, ha barto familkeeda, walaalaheeda ha barto, isagana ha dhahdo familkaaga isoo bar. Laba famil oo is yaqaanaan xumaan ma suubin kara. Hadduu damacsanaa xataa wuu la xishoonayaa. Marka waxaa idin leeyahay, mar walba aad xiriir suubisaan, wiilka xiriirka uu idinka dhexeeyo waa inaad familkaaga bartaa, isagana familkiisa uu ku baraa, si beritole haddii aad kala tagtaan si wanaagsan aad ku kala tagtaan. Haddaad nolosha ku midoodaan oo qofkii aragtay uu kuu noqdaan si wanaagsan, ma aragtay, la yaqaano dhaqankii diinta leh, uu maaragtay guri kula galo. Ragguna waxaan leeyahay, waraan xishoonno. Waxaa la garay 2023-da. 2022-dii runtii dhibaato badan, gabaraa la xoogay, gabaraa la kufsaday, gabaraa sidan la yeelay, gabaraa muuqaal laga duub, waxyaabo badan ayaa runtii ragga Soomaaliyeed lagu eedeeyo xaqiiq ah oo jirtay. Sanadkan cusub aan isku dayno, dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, in gabadhan aad xumaynaysid walaashaa tahay. Sida adiga walaasha aad u jeceshahay, wiil u jecel inuu guriga joogo oo la dhashato, guriga ay boqorad ka tahay. Marka waxaan leeyahay, sanadkii 2022-da dhibaato badan oo dumarka ay u geystay ragga ayaa jiray. Sanadkan 2023-da dhibaatooyinkii aan u geysanin dumarka Soomaaliyeed, raggii dabooli lahaa ee dhaqi lahaa inaan noqonnaan rajaynaya. Ragga Soomaalida dumarka aad bay u ixtiraamaan, aad bay u qadariyaan, laakiin xilliyadii ugu dambeeyey ragga waxay noqdeen inay dumarka ku dheylaan, inay dumarka sidee doonaan ay yeelaan. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, dumarka waa hantida ragga. Dumarka aan ilaalsanno, aan ixtiraamno, aan qadarinno. Sida gabadhaada aad u ilaalin lahayd, sida walaashaad u ilaalinaysid, sida hooyada aad u ilaalinaysid, xaaskaaga u ilaalinaysid, gabadha maanta xiriir wadaagga aad tihiin ee aad taqaano sidaasoo kale u ilaali. Beri hadduu Ilaahay calafka kugu daro, waa meeshii la rabay. Hadduu calafka kugu darina, walaashaa waad isfahmi weyseen oo aad kala tagteen ha noqoto. Laakiin dhibaatooyinka iyo rafaadka 2022-dii aan ma aragtay dumarka u geysanay, waxaan rajaynaya 2023-da inuu noqdo sanad dhibaatadii gabdhaha aan u geysanay aan ka dhaqi lahayn inay noqotaan rajaynayaa. Ilaahay waxaa noogu baryayaa gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed in maaragtay qalbigooda iyo niyaddooda Ilaahay mid wanaagsan uu ka dhigo. Wiil walba oo gabar inuu xumeeyo rabane inuu Ilaahay qalbigiisa ka saaro. Gabar walba Soomaaliyeed oo wiil inay xumeyso rabtane in maaragtay Ilaahay qalbigooda uu ka saaro. Qof walba oo doonaya qof inuu xumeeyan inuu Ilaahay qalbigiisa wanaag geliyo. Waxaan rajaynayaa 2024-ta sanad wanaagsan oo hal gabar oo Soomaaliyeed aana muuqaalkeeda, ceebteeda, dhibaatadeeda lasoo sheegin inuu noqon doono. Rag haddii aan nahay, aan xishoonno. Dumarka waa hantideena, aan ilaalsanno. Gabdhaha Soomaaliyeed inta ma aragtay ee iikana ragga dhibaateeyo, waxaan leeyahay, wiil wuu kula dhashay, wuu ku dhalay, waa dhalaysaa, adiguna walaalkaa waaye. Haddii aad isfahmi weyseen, si wanaagsan ku kala taga, adigoo qalbigiisa dhaawicin, adigoo niyaddiisa dhaawicin. Soomaali oo isku duuban, dhallinyarada oo isku duuban, mar walba waxaa nafteeda iyo naftiina kula dardaarmaya: wiil gabar ilaali, gabarna wiil ilaali. Nafteeda iyo naftiina waxaan kula dardaarmayaa mar walba wanaagga iyo khayrka iyo maaragtay wixii wanaagsan inaan isku sheegno, xumaanta iyo dhibaatadana mar walba aan iska ilaalino. Dhammaan meel walba aa kala joogtaan caalamka, gabdha iyo wiilalba, waxaan leeyahay Allah idin dhooro, Allah idin xifdiyo. Muuqaalkan hadduu yahay muuqaalkii kugu wariy, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi heerkan soo gaarsiiye, insha Allah biidnillahi intaan in ka badan anagoo ma aragtay ahne waan isla wada joogi doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Waan rajaynayaa muuqaalka in asxaabtaada gaarsiiso. Like-gaaga waa ii dhiirigelin. Mar walba waxaan jeclahay muuqaal walba aan soo duubo, waxaan jeclahay muuqaal dhiirigelin inuu noo noqdo, inaan wax ka faa'iidno inuu ma aragtay noqdo. Asxaabtaada gaarsii. Waxaan leeyahay dhammaan meel walba aan joogno, Rabbi ha idin xifdiyo. Qalbigeena ma aragtay xumaanta ku jirtana Allah ka saaro, wanaag iyo farxad Ilaahay ha nagu beero. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.